Mar kale ismaqaleera wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Ku bilaabay caruur walaalaha oo u socday dugsi qur-aan ayaa dhimasho iyo dhaawac waxa ay ka soo gaadhay tiro hoobiyaala oo saakay lagu soo garaacay xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dhacdadaasi ay ka dhacday xaafad ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hoobiyaha ay soo tuureen ururka Al-Shabaab oo ku dhacay meelo ka mid ah xaafadaha degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen hal cunug oo mid kalena oo dhaawacmay, kuwaasi oo ahaa caruur walaalaa oo u socday dugsi qur-aan, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee warka u faafisa dowladda Soomaaliya ee SONA. Waalidiinta caruurta dhalay ayaa xaqiijiyey in dhacdadaasi ay dhacday, islamarkaana dhibaatada ay qoyskaasi soo gaadhay. Wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin oo tegey xaafadaha ay wax ka dhaceen ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Iyo geeriyooti wiilkan istaalo jira 13 jir waayse.
Marka si guud khasaara waa idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
See dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareemay. Aabood xamaali oo ahay walaa isbitaalku jira. War cunugiiba wax daawada loo bixinaya ma haysano.
Meedkan wax ku aasan.
Moodkan waa karfan oo cunug la duwaya ma laha. Waa loola yaabiyaa.
Haddaba si guud sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha guud ee dadka soo gaaray iyo sidoo kale caruurta soo gaaray ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa.
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku heynaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay iyo laba dhaawaca. Waxaa meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Hay, dad kale oo ay wax ku soo gaareen ma jiraan?
Waa qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqda?
Wiil iyo gabar. Iskoo isku aaba ah.
Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Maxaa u tahay?
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalina waa aqaanaa, Nuur Xabash waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin maskaakiin ah oo gaargacan iska wato.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa da'aadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaa ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaaloo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
See waa xaaladda wiilka macnaha oo labada
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kicii, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Dhacdooyinka hoobiyaasha ah ayaa waayahan waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, iyada oo khasaare kala duwan ay dadyo kala duwan ay ka soo gaarayeen. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, Muqdisho.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ahay degmooyinka saaka ay ka bilowdeen isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee loo diyaarinayo gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa arrintaasi ka wada qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena kale Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warka ee doorashooyinka inoo diyaariyay.
Waa dhaqaaqday.
Xildhibaanka horaa la keenay oo khababac khababac lagu keenay ma amri karo. Wuxuu leeyahay lacag baa bixiyey, lacagaan dadka siiyey, ma arki karo, ma arki karo, aragtisaan waayey. Laakiin kan waxaan rabaa inaan anugu gacanta soo qabsan karo, aan soo jiidi karo guddoomiyaha maxkamadda, inaan ku dacwaysan karo, xildhibaanada ka qaadi karo weli.
Hadda maanta aad iyo aad ay madaxdayna sare u ammaanan tahay doorashada naloo soo dhoweeyey ee gurigeyna noogula keena. Aniga heershibisa ahay. Calaa kulli xaal aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay, madaxdana waa ku mahadsan yihiin sharafta leh.
Maanta waxaan dhihi karnaa waa mataqaanaa farxad gooni ay noo tahay annaga haddaan nahay dadka baahiyaha gaarkaa. Aad iyo aadaan u soo dhaweyhaynaa. Dowladduna waxaan leenahay hajiroo joog. Hawshaanna waxaan leenahay degmooyinka kale dhiman in laga fududeeyo oo saanoo kale mataqaanaa ay kaararka u qaataan. Waxaan leeyahay kaararka la qaato, khaasatan dadka baahiyaha gaarka oo naafada. Waxaan kula talilahaa inay kaararka qaataan oy wax doortaan lana doorto.
Guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee maanta diiwaangelinta laga sameeyey ayaa iyaguna sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in degmooyinkoodu ay qayb ka noqdaan ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Si habsami leh u socotaa xilli roobaad inkastoo lagu jiro, haddana dadka Xamarweyne hamuun badan ay u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan. Burburkii ka hora ugu dambeysay ama dowladdii kacaanka ka hor, in shacabka Xamarweyne keliya maa, shacabka caasimadda iyo shacabka dalka oo dhan aa diyaar u ah inay codeeyaan. Madaxda dalkan way ugu mahad celinayaan arrintaas.
Waxaa degmada Shibis si toosa looga daahfuray dadku inay isdiiwaangeliyaan oo ay degmada isku diiwaangeliyaan runtii, iyo goobo loo asteeyey guddiga doorashooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ay u asteeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey maalintan weyn oo runtii dadka deegaanku ay rajaynayaan insha Allahu tacaala inay soo doortaan qofka iiga matali lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo isaguna hadlay ayaa sheegay in ololahan uu u socdo una bilowday sidii loogu tala galay.
Saa la socotaan, hore waxaan uga bilownay degmada Shingaani oo runtii si xamaasad leh iyo dardar leh u bilaabatay. Maanta mar kale waxaa guul weyn ah in nabada ay noogu bilowdeen degmooyinka Shibis, Xamarweyne iyo Boondheere. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegno inaan guddiga madaxa bannaan haddaan nahay shaqadii naloo igmaday oo ahayd dalka inaan gaadhsiinno doorasho qof iyo coda, oo aan dadku u fududayno in awoodda iyo baawarkooda iyo qofkay rabaan inay doortaan inaan u dhoweyno. Inaan shalay hadalay ahayd, laakiin maanta in loo jeedo iyadoo ficil ah. Waxaan aad ugu mahadinahayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, sida xamaasadda leh iyo niyad wanaagga leh iyo rabitaanka leh ay u muujiyeen in la gaaray xilligii codkooda la maqli lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliya taariikh u ah maanta mar labaad. Ilaahay mahaddiis waaye inay si nabada noogu socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabadgelyadaas iyo barwaaqadaas socotaa inay sii socoto insha Allahu tacaala.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la filayey in uu maanta ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ayaa u baaqday buuq iyo sawaxan hareeyey kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in xubinnimadii uu weynayo Xildhibaan Cabdulaahi Abiib, kaasi oo ay difaacayeen mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Fadhiga maanta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii uu hareeyey buuq xooggan oo ay sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo si weyn uga biidiidsanaa in xubinnimada Golaha Shacabka laga xayuubiyo Xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in ay u codeeyaan xilka qaadista Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo horey lagu sheegay in uu lumiyey xubinnimada Golaha Shacabka qoraal ka soo baxay Aadan Madoobe xafiiskiisa. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku qaylinayey in lagu daro mooshin Xildhibaan Abiib lagu difaacayo, iyagoona soo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo arrintaasi diiday, dabadeedna ay ka dhalatay in buuq iyo sawaxan iyo in goobta uu ku shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka ay tagaan xildhibaano aada u fara badan. Guddoomiyaha ayaa intaa dabadeed hadlay islamarkaana sheegay in kulanka la baajiyey oo uu xiran yahay koramka baarlamaanka.
Dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharcigii dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tale oo soo jeediyo waan tixgelinaynaa. Qof kasto heer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansan taladiis aad baan u tixgelinaynaa. Laakiin walaalayaal, wixii fowdo ah ma oggolaan karno. Hay'addan in la dumiyo, baarlamaanka waajibaadkiisa la hor istaago, taas runtii lama oggolaan karo. Marka sidaa daraaddeed Dadka isleh ama arrintan wax ka qaldan yihiin isleh oo dhibaato kale iyo fawdo kale wadanin, waxaan rabaa inuu maaragtay si degan, si degan, ayaga oo sharci ku doodayo, weliba looyar iyo hataa dad aqoon leh la kaashanayo, si degan inay nooga yimaadaan barito oo maaragtay oo ayaga oo la isweydiinayo. Raalli ahaad walaalayaal, ma dhamaysanin, ma dhamaysanin, ma dhamaysanin, raalli ahaw, ma dhamaysin. Mooshin ee hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo, haddii waafaqsan yahayna waa qabanayaa. Sideedii bahaa waxaan rabaa mogtahay, wixii dastuurka iyo heer hoosaadka waafaqsan waan qabanayaa, wixii ka hor imaanayana ma qabanayo, sharcigaa ii diidayaa.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoona akhrinta marsiiyey ilaa afar hindiso sharciyeed oo markaasi la horgeeyey baarlamaanka aqalka sare. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa mar kale warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Waxaa maanta kulankoodii caadiga ah yeeshay sanatarada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu horeyn, intaan la gudagelin shirka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana fariin uu diray sanatarada ka maqan kulamada.
Haddaynu inaynu shaqo qabanno aynu rabno, waxaa lagama maarmaana inaynu ku nimaadno wakhtiga oo aynu dhowrno saacadda xeerku ina siinayo inaynu nimaadno. Waxaan aada iyo aada uga xumahay innaga oo hadda saacaddaa joognaa, yacni kooramkii inuu buuxsami waayo oo ay noqoto hawshaa ballaaran ee inoo taalla inaan bal iska sugno qof waliba wakhtigu imanayo. Hadda kadib waxay noqonaysaa saacadda xeerku ina siinayo inaynu ku dhaqanno, qofkii ka maqnaadana idaacadahan ka naadinaynaa oo aan sheegaynaa maalintaas inta maqan. Hadde waxa weeye waa xil aada ummadda aynu u qaadnay ummaddeenna weeye, xilka aynu qaadnay inaynu gudanno weeye. Haddaynaan gudanin, maxaynu xil ugu qaadaynaa dadweynaha? Waxaan filayaa dad baa ina soo doortay, dad baa ina keenay, dadkii ina keenay shaqadii ay inoo doorteen, iyadoo doorashadeennu iska ahayd tu magacaabis, laakiin magacaabista ayaa hawl laynoogu diray oo ay tahay inaynu ummadda u shaqayno.
Ajandayaasha maanta laga hadlayay ayaa waxaa ka mid ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay'adaha maaliyadda, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaana fadhigan loogu yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaange, si uu ugu warbixiyo sharcigan. Fadhiga ayaa waxaa soo xaadiray 28 sanatar. Ugu horeyn sharciyadan ayaa waxaa sharxay wasiir Cabdulqafaar Xaange.
Waxaan golaha sharafta leh marka sidaas darteed ka codsanayaa wax ka beddelka sharcigan oo aanu ahayn wax ka beddel sharci oo keli ah, balse ay sidoo kale tahay tillaabooyin istaraatiijiyadeed oo looga gol leeyahay inuu dhaqaalaheenna iyo maalgashiga labadaba ay wax ka tarto. Waxay dhammaan guddoomiye mudanayaal iyo marweyne ay sharciyadan muhiim noogu yihiin oo ay kadib dhaceen maadaama Ramadaan fasixii aan galnay bishii lasoo dhaafay, shuruudaha dowladda Soomaaliyeed laga rabo oo hanaanka nalagula heshiiyey bacdal deyn cafin qayb ka ah oo qayb ka ah lacagaha na lagu kabo oo la yidhaahdo kabka miisaaniyadeed oo shuruudo mucayin ah oo 1 iyo 2 iyo 3 haddaadan soo buuxin aan laguu sii daynayn. Shaqo weyn baan ka soo qabannay, intoodii kale waa dhammaystirnay. Waxyaabaha nagu noo harsan waxaa ka mid ah shuruucdan idinka oo sharciga waafajinaya iyo habraacyadiina. Waxaan aad si weyn cod dheer ku codsanaynaa in ahamiyad gaara la siiyo oo sida ugu dhaqso badan shaqada waajibaadka aqalka sare uga guto oo naloo ansixiyo.
Kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Guddiga maaliyadda lagu wareejinaya 40 sharci, iyagaana ka soo howlgelaya. Sidaynu maqlaynana waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay u qabtaa baahi weyn bay u qabtaa shuruucdan, oo afartan sharciba waxaynu maanta akhriskii koowaad u marinay waxa weeye waa xaggeenna inuu ka degdego keliya ayaan rabnaa. Guddigaa lagu wareejinayaa, guddigaynu ka warsugaynaa wixii su'aalaha iyo wax ku darisa. Akhrinta labaad markuu guddigu inoo keena ayay noqonaysaa. Sidaa la ajligeed shirku waa inoo xiran yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Nairobi, shirkadda Taamiin Insurance oo ka mid ah shirkadaha Salaam Group ayaa la wareegtay saamiga ugu badan ee shirkadda Takaful Africa ee dalkaasi Kenya laga leeyahay ee dhinaca inshuransiga ka shaqaysa. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale, gudoomiyaha golaha culimmada muslimiinta Kenya Xasan Oole, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Kenya Yaasiin Cilmi Buux iyo maamulka guud ee Salaam Africa Bank iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadan ayaa lagu shaacinayey in shirkadda Tamini Insurance ay la wareegtay saamiga ugu badan ee shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa qaybteeda waddanka Kenya. Maamulaha shirkadda Tamini Insurance Maxamed Jaamac Bahdoon ayaa madasha ka sheegay in iskaashiga dhex maray shirkadda Tamini Insurance iyo Takaful Insurance ay ka dhigan tahay horumar weyn iyo in shirkadda Tamini ay gaartay mid ka mid ah hadafyadeeda oo ahaa inay qayb ka noqoto suuqa Kenya oo caan ku ah adeegyada caymiska iyo tiknoolajiyadda.
Pleasure to stand before you today as we celebrate the acquisition of Takaful Insurance of Africa by Tamini Insurance. Indeed, this is a major milestone for our company. This is not only a shift in ownership, but as it was reminded by my dear friend and chairman Adan Dawood, a beginning of what we hope to be a powerful partnership between two institutions that have been built upon shared value, mutual respect, and unified vision for the long term. Tamini Insurance was the first Islamic insurance license in Djibouti in 2020. We are also a proud member of Salam Group, which is a leading financial institution based in Djibouti, with a strong presence in East Africa across different industries.
Guddoomiyaha guud ee Salaam African Bank Jaamac Xirsi ayaa dhinaciisa goobta ka sheegay in Salaam Group ay ka shaqayso qaybaha kala duwan ee ganacsiga sida hay'adaha maaliyadda, ganacsiga guryaha iyo caymiska. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu caymiska Islaamiga u leeyahay bulshada Geeska Afrika.
To this significant occasion, the acquisition of 65% stake in Takaful Insurance of Africa, completed through our subsidiary Tamini Insurance. This is not just a transaction, it's a strategic, values-based step toward for building a fully integrated, inclusive, Sharia-compliant financial ecosystem that serves people, businesses, and the government with integrity and impact. Salaam Group is present across several interconnected sectors, namely Islamic banking through Salaam African Bank and its subsidiaries, digital payments and financial infrastructures, real estate and urban development, trade and logistics services, insurance and risk protection via Tamini Insurance. Each sector plays a vital role in delivering prosperity, but protection is what makes that prosperity sustainable.
Wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale Iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa soo dhoweeyey in shirkadda Tamini ay iibsatay saamiga ugu badan ee shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa qaybteeda waddanka Kenya. Waxay sheegeen in tillaabadan ay guul u tahay guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, iyagoo dhinaca kale ammaanay adeegyada hufan ee shirkadda Tamini Insurance.
And it's a great pleasure for me to join you here today for this very important milestone and an occasion to celebrate the official announcement of Tamini Insurance becoming a majority shareholder of Takaful Insurance. Allow me first and foremost to congratulate both Tamini and Takaful Insurance on their very critical strategic partnership. This is a very significant milestone, not only for these two institutions involved in this space, but for Kenya's broader financial and social development landscape. And I participated many years when I was the majority leader and a member of parliament in the legislation of the insurance laws that today are in the
Takaaful markii la abuurayay, dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslimka ah meelay ku tiirsadaan ma lahayn. Marka raggii visionkaas lahaa, Jermanka iyo directorka, raggii ka soo shaqeeyey, Xildhibaan Aadan Daawud, aad iyo aad u mahadsantiin. Ummadda waxaa u qabateen wax badan, wax badan waa ka beddesheen fakarkaas. Waxaan kaloon Tamiin also ugu mahad celinayaa xilligii yaraa ay koobnaa ay jireen, horumarkii ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen laftigooda. Inay yimaadaan marketka Kenya ay qayb ka noqdaan, iyadan wax weyn bay iska beddelaysaa. Dadka aan ka dhalana mararka qaarkood dhaqankooda caymiska kuma fiicnin, ma jeclin. Waxaan jecelnahay inaan xoogaa risk qaadano, laakiin mararka qaar in la barto.
Shirkadda Tamini Insurance oo ka diiwaan gashan dalka Jabuuti kana shaqaysa caymiska waafaqsan shareecada Islaamka ayaa muddooyinkan dadaal ku bixinaysay sidii adeegyadeeda ay ugu ballaarin lahayd waddamada Geeska Afrika. La wareegitaanka Tamini Insurance ee saamiga ugu badan Takaful Insurance of Africa waxay kor u qaadaysaa kobaca iyo isballaarinta Salaam Group ee Bariga Afrika, si bulshada gobolka ku nool loo gaarsiiyo adeegyo maaliyadeed oo ku dhisan qawaacidda shareecada Islaamka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah dadka sida weyn loogu yaqaano arrimaha Soomaaliya, islamarkaana culamaa udiinka muddo ka mid ahaa, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana loo doortay Suldaan Cabdiqani in uu yahay guddoomiyaha xisbiga Gobonimo. Munaasabadiisana waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah hay-adaha dowladda Soomaaliya. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi inoo diyaaray.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ma ansixiseen? Guul iyo sharaf Allah idin yeelo. Baaraka Allahu fiikum. Maalin boqran.
Xisbigan Gobonnimo oo ah xisbi cusub waxaa astaan u ah nabad iyo cadaalad, waxaana guddoomiye ka ah Suldaan Cabdiqani Qorane. Guddoomiyaha xisbiga Gobonnimo, Mudane Cabdiqani Qorane, ayaa sidoo kale waxau ku dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka xisbiga, laguna shaacinayay musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga ee xilka madaxweynaha. Waxaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka xisbigaasi iyo ku dhawaaqitaanka musharax ee Suldaan Cabdiqani Qorane dad kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqan, culimo, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo taageerayaasha xisbiga. Cabdiraxmaan Janaqow oo ah xogayaha guud ee xisbiga ayaana faahfaahin ka bixiyey ajandaha xisbigiisa.
Daahfurka xisbiga Gobonnimo. Xisbiga Gobonnimo golihiisa dhexe iyo hoggaankiisa Oo ka kooban guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guud ee xisbiga ayaan galabta rabnaa inaan halkan ku ansixinno, xisbiguna uu sidaa noogu daahfurnaado. Taasi waa madasha iyo qaabka loo fadhiyo ama loogu talagalay. Masalada labaad, xisbiga Gobonnimo wuxuu leeyahay murashax madaxweyne oo isla madashan ama goobtan aan rabno inaan uga dhawaaqno. Murashaxa madaxweyne wuxuu ka mid yahay barnaamijka xisbiga, oo waxa weeye murashax ka rashaxan xisbiga Gobonnimo. Xisbigu hadda waa urur siyaasadeed, laakiin magaca xisbiga yuu u socdaa oo qaadan doonaa, laakiin hadda waa urur siyaasadeed. Xisbiga Gobonnimona waa halka uu u socdo oo uu ku dhammaanayo. Marka sidaasi ayaa gogosha ujeedkeedu yahay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu ansixiyey loogana dhawaaqay madaxda xisbiga oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha xisbiga Suldaan Cabdiqani Qorane iyo sidoo kale madaxda kale ee xisbiga. Waxaa kaloo halkaasi lagu ansixiyey dastuurka xisbiga iyo sidoo kale golaha dhexe ee xisbigaas. Waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadda daahfurka dad kala duwan oo isugu jira dhalinyaro, haween, culimo, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo bogaadiyey xisbigan sidoo kalena soo dhoweeyey.
Waxaan qaadannay, waxaan garab istaagnay, waxaan la shaqaynaynaa, waxaan taageeraynaa, waxaan yacnii garabka ka istaagaynaa xisbiga Gobonnimo.
Dhulkeena iyo cirkeena mar kasta la soo haminayo, waxaa la rabaa in lagu difaaco gobonnimo. Waa og tihiin, hadduu Ilaahay madaxweyne ka dhigo, waxaa loo baahan yahay si gobonnimo inuu u shaqeeyo. Xukuumaddana waxaa la rabaa dalka si gobonnimo inay uga shaqayso.
Walaalayaal, xisbiga la yidhaahdo Gobonnimo wuxuu u taagan yahay midnimo qaran, in la helo Soomaali midaysan oo ka gudubta qabiil iyo qabyaalad una wada shaqaysa si cadaalada. Wuxuu u taagan yahay hufnaan iyo cadaalad, hoggaan daahfuran, si simanna ugu adeega ummadda Soomaaliyeed, qof kastana xaqiisa uu helo, iyada oo la odhanayo maxaa tahay, maxaa taqaanaa, ee aan la odhanayn yaa tahay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa xisbigan Gobonnimo oo magac fiican la baxay inay gobonnimadooda muujiyaan halka ay dhaliisha badin lahaayeen oo odhan lahaayeen dalka yaan la xorayn, dalka saan la yeelin. Gobonnimo inta muujiyaan oo bannaanka u soo baxaan ha yidhaahdeen xoraynta dalka. Janaqo waa garanayaayo, ragga wuxuu ahaa dalkan markii ugu horreysay magaalada Muqdisho wax ka xoreeyey. Marka maantana waxaa laga rabaa inuu xorayntii shalay ay bilaabeen 2006dii ay ka bilaabaan oo dalkana ka xoreeyaan argagixisada, kadibna ay ku dhiiradaan in la gaaro meel sare. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Suldaan Qorane, guddoomiyihii ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo xisbiga oo dhan, maanta waxaad ku dhiirateen inaad shacabka Soomaaliyeed cod weydiisataan.
Celinayaa Cabdiqani, isku qabiil ma nihin, laakiin waxa ii keenay wuxuu rabaa Soomaali inay meel wanaagsan istaagto. Maalin walba waynu dawarsanaynaa, waxaa calaamad inagu noqotay, waxaa laynagu yaqaanaa reerkii dawarsanayay.
Kadib waxa u caddaatay dhismaha cuqaasha inay ka horeyso dhismaha guryaha, waayo cuqaasha dadka haddaysan dhisnayn, wixii dhulka laga dhiso waxaa sahlan inay dumiso cuqaasha dunsan. Sidaa daraaddeed wuxuu mar kale qalinka u qaatay waxbarashada heerka labaad, isagoo jaamacadda Lincoln University Malaysia ka dhigtay takhasuska Master of Public Administration. Suldaanku mar hore soo diyaariyey.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasina soo xiray guddoomiyaha xisbiga Gobonnimo ahna musharax madaxweyne Suldaan Cabdiqani Qorane.
Xisbi uu qabiil iska leeyahay, bale uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ah xisbiga Gobonnimo, kuna soo dhowaada. Xisbigan iyo ujeedooyinkiisa meelaha laga yani iyo meelaha la tiigsanahayo waxaad ka garan kartaan oo ka tarjumaya waa magaciisa weeye. Waxaa loo baahan yahay meelaha aan la'nahay inuu gobonnimo ku daaweeyo, meelaha dhaawacu nooga yaallo inuu gobonnimo ku dhayo. Waxaa lumay oo inaga baaba'ay waa wixii aynu ku ahayn gobta ayaa lumay. Waxaa lumiyey waa qabyaalad. Waxaa loo baahan yahay Qabyaaladdaas in laga xoroobo oo looga tallaabo, laga aado gobonnimo. Waxaa lumay, waxaana lumiyey waxa la yidhaahdo nin jeclaysi, waana in laga guuro oo loo guuro gobonnimo. Waxaa iyadana saas oo kale yacni na lumiyey oo hadafkeennina dhaafiyey in shisheeye gacanta loo galo, loo dawarsado. Waxaa loo baahan yahay in lagu beddelo oo lagu doorsado gobonnimo. Ee cadowga maanta ugu daran ee ummaddu ay leedahay waa nimanka baleda ah ee bahallada ah ee ummadda laynaya ee khawaarijta ah, oo aan filxilli walxaram cidna aanan ku badbaadinaynin, oo dadka kan dhiiggooda xalaashaday oo aaminsan inay gaala yihiin oo meel alla meeshay ka qabtaan ee iyagu ay xalaal u tahay. Inta kuwaasu ay na cunahayaan gobonnimo ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dagaal xaqa oo gobonnimo ah in dalka looga xoreeyaa loo baahan yahay. Eexda waxay dhaawac ku tahay oo duulaan iyo dagaal ku tahay waxa la yidhaahdo gobonnimada. Waxaan u baahannahay gobonnimo gaarsiisan inaan wax ku xulanno marka dadka la adeejinayo. Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cidda mudan in la adeejiyo inay tahay cidda kartida leh ee ammaanada leh.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan, waxaana ay shaaciyeen in matalaadii ay ku lahaayeen xukuumadda Soomaaliya ay ka waayeen. Mar kale wariyaheenna Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa qabtay kulan cabasho ah. Beesha ayaa kulankoodaasi cabashada ah waxay ku sheegeen in dhammaan wixii matalaad ah oo ay ku lahaayeen xukuumadda Soomaaliya ay ka waayeen. Waxay sheegtay beeshu in aysan markii horeba ku haysan wax ay ku qanacsan yihiin xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee wixii yaraay ee ay hore u haysteen ay hadda ka waayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga midnimada beesha, sidoo kalena ah nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha.
Xafladan ciwaankeedu uu yahay cabashada beesha Asharaaf Xasan oo ay ka qabto xukuumadda federaalka Soomaaliya, wax allaale wixii masalaad ahaa ay ku lahayd ay ka weysay. Awalba ma haysaninoo wax weyn oo ay ku qanacdo, haddana intii yareed oo ayada ay haysatay oo fiirsanaysay gebigeedaba la dhaafiyey. Marka guud ahaan insha Allahu shirkeena ciwaankiis waa intaas sida boorka aada uga jeedaan. Walaalayaal, Soomaalida horta waxay tidhaahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Beesha Asharaaf gaar ahaan Alxasani, walaalayaal, sida aad og tihiin, annaga haddaan ahay beesha Asharaaf Xasan, xukuumadda federaalka maanta saacaddan la joogo hal xabo oo matalaada kuma lihin. Marka arrintaas mana qabato, wax aan filaynayna ma ahayn. Marka kolley way dhacday, awalba ma ku lahayn wax weyn oo hadda aan ku qanacno oo Asharaaf ahaan ama beesha Asharaaf ay ku qanacdo oo masalaad ah meesha kuma haysanin oo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddana intii yaroo aan fiirsanaynay, sida wasiir ku-xigeenkii oo arrimaha diinta iyo awqaafta oo kale, agaasimaha guud oo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo kale, annagaa fiirsanaynay. Shaksi haddii uu qalad galo ama shaksi haddii uu u shaqayn waayo sidii la rabay, xukuumadda xaq uma lahaa inay ku ciqaabto beesha oo dhan qalad meeshaas ka imaaday. Shaksiga haddii uu dowladda la shaqayn waayo ama qalad uu sameeyo, dowladda annaga waxaan xaq ugu leenahay in annaga jagadeena beesha xaqa u lahayd lagu wareejiyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Cabduladiif Shariif oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga midnimada beesha, Xasan Maxamed Yuusuf, Malaaq Cabdow Aadan Isaaq iyo Malaaq Maxamed Nuur Malaaq Markuus.
Marka aniga waxaan ku hadlayaa guddiga farsamada oo arrintan soo qabaqaabiyey. Asharaaf maanta ay meeshan ku wada dhan tahay. Marka insha Allahu tacaala Asharaaf Xasan maanta saad u wada jeedaan way ku midaysan tahay. Wixii ay tabanayaanna ayaga ayaa sheegi doono, ogaasyada iga dambeeyaana ku tataagsan doono insha Allahu tacaala. Insha Allah waa aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida aad noo soo ajiibteen iyo sida aad uga damqateen dadnimada leh oo beesha Asharaaf in ay Alxasani ah oo hadda ku sugan Muqdisho Sida maanta aad ugu damqanteen iyo dadnimada aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa guddigeena farsamo. Marka insha Allah aad ayaa u mahadsantihiin.
Dowladda haddaan runta aan u sheegno oo maarata dowladda haddaan runta aan u sheegno, annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Soomaaliya haddii la qabiilka ugu mudan oo ugu mudan baan nahay, insha Allah. Saa u qabno ama Soomaalida aan tiraahdo ama anagu aan nahayba dadka ugu mudan baan nahay haddii Ilaahay idmo. Ha ahaatee haddii ee dowladdii markii dowladda dhisay maaragtay xoogaa waa dhaliilsaneen dowladda, agaasimo iyo wasiir ku-xigeen ayaa nagu soo aaday, waana dhaliilsanayn, hadal nagama ayn soo bixin, maarata waa iska maarata iimaansaneen, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ha ahaatee muddadan dambe kolley agaasimiya ugu horreeyey halkaa laga qaaday, haddana waxaa kusoo xigay maarata wasiir ku-xigeenkiyaa kusoo xigay, waa laga qaaday, insha Allah. Dowladda macnaha haddii ashraafta ayadoo samraysa oo maarata intaasna ay ku samraysay maarata intiina ay ka qaaday, haddee kolley dowladda inayna ilowsan tahay iyo inayna xasuusan tahay iyadaa laga rabaa, laakiin baahideena inaan maanta sheegnana dantaa nagu qasabtay, insha Allah. Baahideena waa sheegnay, insha Allah. Dowladdiyaa tahay, hindhaaga waa badan yihiin, insha Allahu. Ashraafta arrinkaasi kumayna farxin, intii oy ku yareed in laga qaado kumayna farxin.
May baag ha jeediday Ashraaf Hasani gobolka Banaadir roogda iniyoonay tahay xukuumadda federaalka anka lahayna may leeraayuse anka lahayna metelaad anka lahayn, wasiire anka lahayn, agaasime anka lahayn. Cabashada Ashraaf Hasani intaasa ka saabsantahay. Intaas mawcidkaas inilanku gudub may lay raha kore sida dadka an oo horeeyay bersho bashaagi iyo lagabaan may weelidhee midnimo darada walwelba laka waaye, midnimadana walna la kale walna laka waaye, midnimo isin lasiin ku waayi lay wala laka waayi ma may leeraayusa Soomaalida wala letale kumidata may kale oo may leeraayusa taasu may kale siin sheega faday. Ashraaf walma ayas walnama afligaadayaas xuquuqdiya lata yasi toos ee islaamnimada iyo naytoy soomaalinimada ka jarta in weydiisadahayta taasna inisaas lan fahmo.
Oo aan awalba saluugsanayn oo aan islahayn waa idinku yar yihiin ama idiinma qalmaan baan ku lahayn, haddana saas ay tahay kuwaanu lahayn baanu weynay, annaga oo weliba isleh kuwan waa idinku yar yihiin, kuwii nagu yaraa baan hadda la'nahayba. Sababteedana waxaa iskale annagaa iskale marka ugu horeyso. Haddii markii kuwaas nagu yaraayeen aan u hadli lahayn, aan dhehi lahayn waxaasaa naga maqan, waxayna lama qaadan lahayn. Horta asharaafi marka hore taas ha la ogaado, annaga meel walbo aan joogno waxeenna cidna ma qaadan lahayn haddaan annagu hadli lahayn. Laakiin waxa haddaa ka sexeto cunuga aamusan hooyadiisa ay laweyso, marka iska daa dad kale. Adduunku waxa ugu naxariista badan waa hooyada. Hooyada hadday ku ilowdo marka cid kale miyaa ku hadlayso? Waa maya weeye. Waxayna annagaa ka tagnay, markaan annaga ka tagnay la qaatay. Marka saas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sharafta badan, dowladda federaalka oo sharafta badan, waxaan leenahay waxayna waa u baahannahay, wax dheeraadan weliba usii baahannahay. Ummadna waxayna mar waxeeda ma rabnaan, waxaynaan rabna, waxayna halana siiyo.
Kulankaasi gebagabadiisii ayaana waxaa laga soo jeediyey warmurtiyeed ku aadan cabashada beesha, waxaana halkaasi warmurtiyeedkaas ka soo jeediyey oo ka akhriyey aqoon-yahan Xasan Cali Maxamed.
Annagoo ah beesha Asharaaf Xasan, waxaan ka cabanaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba meesha ka saartay wixii matalaad ahaa oo aan ku lahayn xukuumadda. Beesha awalba ma haysanin jagooyin lagu qanci karo sida wasiir buuxa iyo wixii la mid ah. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa laga wada qaaday hal mar ayada loo hambaynin wixii yaraa oo ay fiirsanaysay beesha, sida wasiir ku-xigeenkii hore sharafta mudnaa Shariif Saalax iyo agaasimihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Beesha hadda waxba kuma laha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, haba yaraatee wax matalaad ah. Xukuumadda federaalka Soomaaliyeed beeshaani ma ahan beel foodo ee waa beel nabadeed. Sidaa darteed waxaan xaq u leenahay inaan raadsanno wixii naga maqan oo xaq ah. Waxaynu nahay culamaa udiinkii Soomaaliyeed, diinta islaamka aadka loo yaqiinay, weligoodana isbaara aan dhigan, xatooye aan samaynin, Qori aan qaadin, nabad doonada ah, diinta Islaamka dadka soo gaarsiiyey. Haddaba si usluubaysan oo waafaqsan sharciga iyo qawaaniinta dalka, baaq baan soo jeedinaynaa. Baaqa waxa uu yahay, beesha waxay baaq u jeedinaysaa xukuumadda uu hogaamiyo mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, baaqaas oo ah in xuquuqda naga maqan oo aan xaqa u leenahay nala siiyo. Maantadan la joogo beesha Ashraaf Alxasani haba yaraatee wax xukuumadda ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Wax dib u celin ama dib u eegis ama dib u megid ama sida hadalkaba ha loo dhigee, Ashraf Sarmaan, Ashraaf Alxasani, reer Aw Xasan, intaba waa la dhihi kara, waa bannaan tahay. Xuquuqda naga maqan oo xaq u leenahay nala siiyo. Inaa mar dambe soo laaban qaladaadkii hadda dhacay. Awalba waxaa ku dulmanayn xuquuqo badan oo naga maqan, sida matalaadda gobolka Banaadir, shaqaalaha rayidka noocyadooda kala duwan, safiirada dunida loo qeybiyo iyo qunsuliyada.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay nabadoon Axmed Maxamed Xasan Kalbaay oo ah nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan. Maxamed Tolman ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Nairobi.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi lagu soo dhoweeyey nabadoon Axmed Maxamed Xasan Kalbaay oo ah nabadoonka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Nabadoonka ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada sida ugaasyo, nabadoono, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba waxgarada. Soo dhoweyn kadib ayaa nabadoon Axmed waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Nairobi, halkaas oo lagu sameeyey kulan cashaa. Nabadoon Axmed Maxamed ayaa ku caanbaxay markaasi ka shaqaynta nabadda iyo horumarka beesha, isagoo intuu joogo magaalada Nairobi kulamo la qaadan doono waxgaradka beesha si looga shaqeeyo horumarka iyo midnimada beesha. Qaar ka mid a odayaashii iyo dhalinyaradii kasoo qayb qaatay soo dhoweynta nabadoon Axmed ayaa sheegay inaad ugu faraxsan yihiin imaatinka nabadoonka ee magaalada Nairobi.
Walaalkeen waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Xaaji Axmed Nabadoon Kalbaay, soo dhawaaw. Waddankan waa meeshii labaad oo Soomaaliya, Nairobi, oo reer beelweynta Baadicadde ay ku badan tahay. Marka caawana waa aragtaa wanaagga iyo ay kuu soo dhoweeyeen. Farxad ayay noo tahay, farxad soo dhoweynta aan ku soo dhoweynay. Marka Ilaahna waa ugu mahad celinaynaa. Insha Allah odayaal kalaa iga dambeeyo. Soo dhowaaw, kalgacayl ku soo dhowaaw, walaaltinimo ku soo dhowaaw.
Walaalkeen, adeerkeen, nabadoonkeenna qaaliga ah, nabadoon Axmed Maxamed Kalbaay oo noogu yimid waddankeennii Soomaaliya, oo nabadoonka guud ee beesha Maamiye ah, nabadoonnada nabadoonadoodana ah. Nabadoonkana muxuu ahaa, yacni safarkiisii ugu horreysay ay tahay. Nabadoonka wuxuu jira waa nin ganacsato halkan joogay, laakiin waxaa waaye beeshii ayaa ka maarmi weysay, nabadoonnimo ayay u dhiibtay. Waana ku mahadsan yihiin sida macnaha nabadoonnimada ninkan galgalka qiimaha leh, qaayaha leh, asagoo nabadoon ahin ayuu ka shaqey jiray nabadda. Waa naqaanaa.
Marna hadda nabadoonkii beesha, nabadoonka guud ee beelaha beesha Baadacadde Hiiraan noo yimid, biidni Illahi alkariim. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, walaalaha ku jecel, gacmo furan ku soo dhowow.
Nabadoonku waa la yaqaanaa, waddankan wax badan uu joogi jiray, dadka kuma cusba, laakiin hawsha uu haaya mutadawacnimada iyo karaamada maanta lagu soo dhoweeyey iyo mutayska uu naga mutaystay inaan u istaagin intaas guud ahaan waa ku mahadsantihiin.
Anoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada iyo maxaan ku yidhahdaa isku dubaridka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay nabadoone, kusoo dhawaaw dalkaadii labaad ee Kenya.
Nabadoon Axmed Maxamed Xasan Kalbaay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Nairobi, asagoo sheegay inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee beesha inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi.
Walaalaheenna qaaliga ah ee culummada leh, ee dhaqanka leh, islaawiyada iyo nabadoonnada leh, dhallinyarada iyo ganacsatada leh, ee wakhtigooda thamiinka ah qaaliga ah soo bixiyeen ayaan mahad labaad u celinayaa oo aan la soo koobi karin. Wakhtigan taagan ayagoo sharaf iyo cizi noo ahaa naguna soo dhoweeyey dalka Kenya, khaasatan magaala madaxda Nairobi, annagoo ka mid ah dhaqanka beelweynta Baadacadde, fariin iyo salaan aad qaali oona idinkaga sido dhaqanka guud ee beelweynta Baadacaddo, anigoo ku matalaya hadda gobolkan ama waddankan aan joognay Nairobi. Salaantaas qaaliga ina iga gudootaana waan rajaynayaa. Si guud iyo si gaar ahaaneedne insha Allahu waa isu arki doonaa xaaladaha waddankeennii iyo alxamdulilaahi wax badanna waa kala faa'idi doonaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka qiimaha badan ee ganacsatada ah, ee dhaqanka ah, mar labaad ee islaawyada ah, ee aqoon-yahanka ah, ee saaki wakhtigii diyaaradda leydka ay gashay imaana ay ahayd ilaa wakhtiga aan taagannahay taagan, ee karaamada iyo walaalnimada iyo dhaqanka beesha Baadacadde ay u qabaan, xushmadda ay u haayaan dhaqankooda noogu taagnaay, waxaan leeyahay kun jeer mahad aan la soo koobi karin aan idin celinayaa. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tihiin. Waxaana kala dheefi doonaa insha Allah wixii aan akhbaar ka sidno dhaqankii guud ee beesha insha Allahu. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida hadal badan haamo buuxsho, laakiin muhiimaddu waxa waaye caawa waa soo dhoweyn. Soo dhoweyntaas oo aad nagu soo dhoweyseen Kenya oo dalkaygii ah oo aan muddana ku noolaa haddana aan ka maqnaay, runtii waxay isiinaysaa farxad aad u weyn wujuuhdan kala duwan ee quruxda badan ee aan walaalaha nahay, qaaran waalid u ahay, qaar walaal aan nahay, qaaraan siman nahay intaba ah. Runtii farxaddayda lama soo koobi karo walaalayaal. Insha Allah wakhtiga oo kooban waxaan leeyahay dhaqanka iyo ganacsada guud ahaan ee ku nool jaaliyadda beesha Baadacadde ee ku nool waddankan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, wax badan aan kala faa'idi doonaa insha Allah. Idinkana waxaad iga guddoontaan mar labaad iyo mar saddexaad dhaqankii beelooyinta Baadacadde, anigoo nabadoonnadii guud matalayo, salaan iyo farxad iyo walaalnimo iyo dhaqan iyo horumar iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan u damqanna ayaan idiin keenay, iga guddooma insha Allah.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Shirkadda Bila Homes ayaa soo kordhisay adeeg casri ah oo lagu daryeeli doono guryaha deegaanka ah. Maxamed Cabdi Idle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkadda dhismaha ee Bila Homes ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay adeeg cusub oo casri ah oo lagu kordhiyey guryaha ay dhisto, gaar ahaan kuwa deegaanka ee abartimentiska. Adeeggan cusub oo ah kuka ruur tayo sare leh ayaa si gaar ah loogu talagalay inuu ka saaro guriga qiiqa iyo naqaska ka dhasha cunto karinta, kuwaas oo inta badan ku soo noqda gudaha guryaha.
Ruudka marka wuxuu shaqeynaa markii kan uu qiica ka soo baxo, wuxuu leeyahay filter.
Arrintan ayaa xal u ah dhibaatada ay qabaan qoysaska ku nool guryaha dhismaha dabaqyada ah, gaar ahaan marka qiic iyo ur kulul ay ku ururaan jikada, taas oo dhibaato caafimaad u keeni karta carruurta iyo dadka waayeelka ah xilli kulaylahan oo gaar ahaan xasaasi u ah arrimahan. Iyadoona gurigan uu ka mid yahay Kuwa lagu qalabeeyey cooker hood-kan casriga ah, taas oo muujinaysa horumarka iyo tayada adeegyada shirkadda Bile Homes. Bile Homes ayaa ballan qaaday in dhammaan guryaha cusub ee shirkaddu ay dhisto lagu dari doono adeegyadan casriga ah si loo helo deegaan caafimaad qaba oo daboolaya baahiyaha nolosha casriga ah ee qoysaska Soomaaliyeed. Injineer Bile Maxamuud Dhoore ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay adeeggan casriga ah ee shirkaddu ay soo kordhisay iyo sidoo kale gurigan maanta la wareejiyey.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo bandhigayno adeega cooker hoodka ama uumi qiic bixiyaasha ee shirkadda Bile ay soo bandhigaysa, gaar ahaan adeega Bile ayaa guriga bili karo. Badanaa shirkadda Bile adeegyadeeda waxaa uga barateen in aad loo ilaaliyo fayadhowrka iyo tayada. Markaan aragnay guryo badan oo guryaha tradishada ah, markay labada apartment ay yihiin ama guryaha dhadheer ee deegaanka ah, badanaa marka meelaha cookerka waxaa ka soo noqdo qiic. Qiicaas soo noqdo wuxuu waxyeeleeyaa dhammaan, wuxuu sababaa in guriga uumi badan uu galo iyo qiic iyo cuntada markay karinayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan soo kordhinay adeega cooker hoodka oo ah uumi bixi qiic bixiye laba qaybood ah si loo ilaaliyo caafimaadka. Markaan aragnay caafimaad darrada ka dhalan karto iyo kulaylka artificialka, markaas guriga kulayl aan dabiici ahayn oo bannaan ka jirin uu dhalina cookerka guri gudihiis markuu dhaliyo, waxaa qasab noqotay in naqas bixiyaal standard oo waaweyn lagu xiro. Marka sida aad aragteen, waxaan soo kordhinay laba nuuc oo naqas bixiyaal ah, taas oo u danaynayso caafimaadka badqabka guriga iyo nadaafadda, sidoo kale u danaynayso, sidoo kalena u danaynaysa caafimaadka qofka deegaanka, sida dadka waayeen waaweyn waayeelka ah iyo carruurta 5ta sano ka yar. Badanaa guryaha markuu qiica uu soo noqdo ama uumi badan uu guri ku soo noqdo, waxaa adkaanaysa qofka inuu hawo caafimaad qabta uu helo. Si looga hortago markaa waxaan soo kordhinay adeegan. Waxaan ku tijaabinay gurigan oo shirkadda soo dhammaystirtay qaybihiisa kala duwan oo shan biyaano ah dhammaantiis jikooyinkiisa. Waxaa maanta si waafiya uga shaqaynayo adeegan oo cooker hoodka ah oo qiicyada looga bixinayo jikooyinka, oo laba qaybood ah oo A iyo B kale ah. Qofka midkuu rabuu dooranayay. Magaaladan dad aan weli aan hadda u samayno oo aan ka gadna way jirtaa, laakiin si rasmi ayay shirkadda Bile maanta usoo bandhigaysaa una furtay adeegaas, loogana soo dalban karaa. Gurigaagaa laguu keenaa, laguguna xiraa. Waa adeeg yar oo safe ah, mishiin yar oo markaa filter yar leh, koronto badan aan kaa cunayn, qiica iyo markaa nadaafad darrada ee gurigaa ku dhalan lahayna kaa difaacayo, caafimaad darradana kaa difaacayo, hawo freshana gurigaaga inay ku dhex meeraysato ku siin doono.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Ruushka ayaa xukumay gabar yar oo mucaaraday dagaalka Ukraine uu Ruushiya kula jiro. Warbaahinta caalamiga ayaa si weyn u hadal haysa arrinta la xiriirta xukunka dowladda Ruushka ay ku riday gabadhaasi yar. Maxkamad ku taalla Ruushka ayaa ku riday xukun xabsi ah oo ku dhow 3 sano Dalia Kasafeya, oo ah gabar u ololeysa nabadda oo 19 sano jira, kadib markii lagu helay dembiyo la xiriira sumcad dil joogta oo ay ku hayso ciidamada dalka Ruushiya. Kasafaya ayaa loo haystaa isticmaalka gabayo qadiimi ah oo qarnigii 19aad, qoraallo iyo waraysiyo ay siisay barnaamij ka baxa Radio Free Yurub. Mucaaradnimada dagaalka waxa ay gabadhan bilowday markii u horreysay bishii Disembar sanadkii 2022, xilligaasi oo da'deeda lagu qiyaasay 17 sano jir. Erayo iyo farshaxano ay baahisay waxaa ka mid ahaa: "Dilaayaal idinka ayaa qarxiyey Yuhuudda khiyaano badan." Maxkamadda waxay sheegtay in ficilada Kasafeya ay si cad u hoos dhigayaan sumcadda ciidanka Ruushka, xilli dalkaasi uu cadaadis xooggan uu saaray dhammaan dadka ka hor yimid dagaalka Ruushka ay ku qaadeen Ukraine. Ugu dambeyntiina waxaa la soo sheegayaa in duqeymo Israa'iil ay geysteen marinka Gaza ay waxyeelo ka soo gaadhay dad shacab ah oo deganaa teendhooyin, kuwaasi oo ah dadka reer Falastiin. Ugu yaraan 37 qof ayaa ku dhintay duqeymo cirka oo isdaba joog ahaa oo Israa'iil ay ka fulisay Gaza, kuwaasi oo inta badan ku dhacay meelo ay barakacayaal rayid ah ka dhisteen teendhooyin ay ka galaan roobka, qoraxda iyo qabowga, sida ay sheegtay hay-adda difaaca rayidka ee Xamaas ay maamusho.
Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in teendhooyinka uu Arbacadii holac qabsaday kadib markii qaraxyo xooggan ay ku dhaceen halkaa ka soo dhacay, kadib markii ay ku dhinteen dhowr qof oo Falastiiniyiina, duqeyntaasi oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta.